Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho. Anigu waa Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn.
Adiga farta ha isku fiiqin, annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto mudane waa ku arkaynaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo maanta dood kulul ka yeeshay amniga dalka ayaa sheegay in xildhibaanada lagu xadgudbay xasaanadooda. Guddoonka Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid baaritaan la sheegay in hay'adaha amniga ay ku sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanada guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta kulan la yeeshay xubnaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin hoggaaminaya howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay qorshaha dib u xoreynta deegaanada gobolkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga saaxiibayaal ee u diyaargarooba. Saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin hoggaaminaya howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka hadleen qorshaha dib u xoreynta deegaanadaasi. Saraakiishan oo tegay deegaano hoostaga deegaanka Noordugle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo howlgalladii ugu dambeeyey deegaankaasi ay ka dhaceen ayaa waxay la kulmeen dadka deegaanka, waxaana saraakiishan iyo xubnaha mas'uuliyiinta ee xildhibaanada ah ay ka hadleen qorshaha dowladda ee dib u xoreynta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxay tilmaameen xildhibaanadan in iminka qorshuhu yahay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee gobolkaasi ay gacanta kusoo dhigaan, iyaguna ay hormuud u yihiin howlgalkaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Jenaraal Dareedisho oo la hadla warbaahinta waxay tilmaameen in iminka qorshahoodu yahay in lasii dhaqaajiyo howlgalka ay ka wadaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Ninka la yidhaahdo uu hadda uu ka hadlayay Xildhibaan Yuusuf Eliya Koba ku tukaday, sida la sheegay filin dhammaadaa tigid goosatay. Waxaan leeyahay dadka hadday tahay wadaadkii ama shiiqii deegaankan, hadday tahay ninkii sargaalka ahay ee aad ku tilmaantay inay ahaayeen khawaariij, waxaan leeyahay maalmaha soo socda Ilahay idinkiis hadalkii dhibkii meeshaas ka dhacay iyo hadalka kaa baxay labada waa eedi doontaa Ilahay idinkiis. Waxaan rajaynayaa sargaalkii aad sheegtay iyo nabadoonkii aad sheegtay iyo dadkii deegaanka intii dhimatay waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ahlu khayra oo Ilaahay toobada uu waafajiyey. Inta dhaawacana Ilaahay waa caafinaa, laakiin adiga inta kula midka ah waxaan rajaynayaa inaad meel xun ku dambay doontaan.
Maanta waxaan taagannahay Huurweyne, meeshii shalay khawaariijtu soo weerartay ee dhibaatada ugu geysatay dadka birmageydada ah oo waayeelka ah, odayaale 100 jira, 90 jiryo ah, sariirahooda jiifa intay yimideen ee iyagoon diinta meelay uga salaysan tahay jirin ay ku baabi'iyeen ee haddana idaacadaha ka sheegteen. Marka waxaan leeyahay horta mid waxaan u farayaa fariina ninka la yidhaahdo Yuusuf Kabagu Tukaday. Waxaan leeyahay Kabagu Tukadow, horta inaad filin dhammaaday tikid u goosata sharaftaada ma ahayn. Dadkaadana markii la baabi'inayo amba dhaqaalaha laga qaadanayo inta lagu ceeriyaa buu lagaa dhigay. Maanta markii dadkaada baabi'i lagu yidhi, waxaa lagu yidhi booskaada ku noqo, adiga baabi'inta dadkaadaad leedahay, dhaqaalaha dadkaadana unkaalaha lagu yidhi asaad qaadatay. Marka intaas u malaymaheen horta inaad karoontaan u malaynayay, sababtoo ay dad sharafyo karaa malaho caqli had ka soo jeedaa, laakiin adigu waxaa taaba ma sheegi karo. Marka midaan ku leeyahay Kabagu Tukadow, dhegahaadana fur. Horta shiiqi dhammaayo beesha keedaha ayaad waxaad ku sheegtay Fircoon, laakiin Fircoon adaa insha Allah.
Reer Huurweyne iyo reer Nuurdugle waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sidaad khawaariijta maaragtay aad maxaan ku yidhaahdaa aada u tusteen dhiiggooda. Khawaarij waa aqaan aniga, wax badanaan soo arkay. Haddii dhiiggiisa la tuso mar dambe sooma noqonayo. 59-ka meydka ah oo hadda meesha yaalo waxaa ka badan kuwa ay qaateen ay la sii ordeen. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Marka xigo nimaa uun magaciisa afka lagu dhifanayo, laakiin aniga ma raba kaas, mar horaan wax badan soo sheegi jiray, waana isdhaqaanaani asaga. Maalin badan oo maxaan ku yidhaahdaa fadaladiisa ay biyo galeen meeshii uu ku orday waa jirtay, waana is ogyahay. Insha Allah waxaan leeyahay waa kuu soo soconaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed innagoo maxaan ku yidhahdaa ka jawaabayna baaqii madaxweynaha qaranka, waxaan leenahay jawaabtii ugu horreysay oo macawiisley rasmiya ay bixiso waxaa bixiyey Reer Huurweyne iyo reer Nuur.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulankooda maanta waxay kaga doodeen arrimaha amniga iyo dacwad ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka oo la xiriirtay in xildhibaanada iminka lagu xadgudbayo xasaanadooda. Dooda kulanka maanta waxay ahayd mid adag, waxaana warbixintan ku eegeysa wariyaayiga Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Qodob aan ku jirin ajandihii kulanka maanta ee Golaha Shacabka ayaa mar qura bedelay fadhigii golaha. Mooshin ayaa la hordhigay guddoonka ka oo la xiriiray amniga iyo xasaanadda xildhibaanada. 22 xildhibaan ayaana saxiixay mooshinkaasi. Guddoonka ayaa ogolaaday ajandaha miiska la soo saaray, cod ayaana loo qaaday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka ka shaaciyay mooshinka uu qabtay iyo natiijada codeynta.
Aamus ma jiro. Diido hal xildhibaan, ogol 144. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, qodobkaasna waan qaadanaynaa. Aadaad u mahadsantihin.
Intaasi kadib dood kulul ayaa ka bilaabatay xarunta Villa Hargeysa. Doodda ayaa la xiriirtay dacwad ay qabeen xildhibaanada oo sheegay in lagu xadgudbay xasaanadooda. Sidoo kale arrinta amniga dalka ayaa qayb ka ahayd doodda ay soo bandhigeen xildhibaanada, waxaana xildhibaanada dowladda ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay amniga.
Mudane guddoomiye, ka daro dibodhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeeni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas'uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filros dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha. Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha. Waa in lagu xisaabtamaa, waa inay siday tahay muxuu ahay noogala warbixiyaa, waa in hay'adaha amniga ayna hor yimaadiin, mudane guddoomiye, oo ay noo faahfaahiyaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha ka hoosgarayn kara.
Baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan siibno, gabdhahana la yidhahdo googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha wara. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyayaal, waa in hay'adaha amniga ku shaqadan la keenaa xildhibaanada hortooda si looga hadlo arrinta ayada ah, sababtoo ah askariga dariiqa jooga amar baa la siiyey, amarkii uuna fulinaya.
Xildhibaanka la leeyahay muxuu ahaa gaariga ka soo deg, xildhibaanka la furaya gaariga kofarkiisa, micnaha waxay ka dhigan tahay asgarigu kama shakisna qofka inuu xildhibaan yahay, taas layskuma haysto. Marka maxay ka dhigan tahay? Xildhibaankii baa muxuu ahaa wax wada oo amniga wax u dhimaaya, asgarigiina waa aamin. Hadday saas tahay, muxuu asgariga naqan karaa marka? Haddii asaga uu muxuu ahaa i aamini waaye aniga, asagu sidee ku aamini karaa kofarkayga furaayo waxa uu samayn doono? Marka xaaladda meeshaan taagan xaalad sahlan ma ah.
Dood dheer kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shir gudoominayay kulanka ayaa sheegay in dib loo eegi doono doodan, isla markaana aysan sax ahayn in xasaanadii xildhibaanada meel looga dhaco, wax la dhayalsan karana aysan ahayn.
Qodobkan kale oo amniga iyo xasaanadda ku saabsan, xasaanadda horta sideediiba xasaanadda baarlamaanka arrin isweydiin u baahan maaha. Xildhibaanada xasaanad dastuuri ay leeyihiin, in lagu xadgudbana waa maaragtay sharci darre oo meel looga dhacay, waa taas wax la qaadan karana maaha. Waxaan leenahay xildhibaanada sharaftooda iyo xasaanadoodii ciddii ku xadgudubta baarlamaanka waa kula xisaabtamaya. Taas waa mabda'a guud. Waxaa jira midda amniga oo hadda xasaanadda hataa xadgudub keenay in laga xasaanadda waxaa loo dhimo, waxaa keenay hadda arrimaha amniga oo maaragtay noqday arrin soo taagan. Arrintaas aniga waxaan dhihi lahaa Inkastoo go'aanka xildhibaanada ay iska leeyihiin, aniga go'aan idin gaarayo, laakiin waxaan leeyahay in maaragtay idin soo jeediyo sida ugu habboon oo aan u arkaayo, oo maadaama guddiga uu yahay yacni baarlamaanka matoorka dhaqaajiya iyo dimaha wax ku qabto waa guddiyadiisi. Marka guddiga amniga iyo guddiga difaaca, labadaas guddi arrintan waxaan rabnaa hadda dood guuda laga dooday, meelo badan ay gashay, madaxdii wasiiraha laga hadlay, madaxdii ciidamada laga hadlay, heer degmi heer gobolaa laga hadlay, waa arkaynay arrinta. Arrintaan arrin la dhaliilsan kara ma aha. Amnigana waxay u baahan runtii amniga wuxuu u baahan yahay in dhammaanteed aan ku dadaalno, waa loo baahan yahay.
Xildhibaanada guddiga arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen xubnaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka soo warramay magaalada Hargeysa.
Labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaan ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi ah, imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabadooyinka doorashada in baynu si guud u weydiinay.
Guddida arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa waxay ka wada hadleen gudoomiyaha gudahoosaadka arrimaha gudaha ee difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje.
Xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbanay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqaynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan oo waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqayntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ee waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqayno. Kulanku guud ahaan intaas u dhaafsanaa. Waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayagaa. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu. Annaguna rajo weyn baan ku qabnaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda Macaash Investment Limited oo ka shaqeysa dhisidda iyo iibinta guryaha ayaa waxay soo bandhigtay shaqooyinkii ay ka qabteen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixintan ku eegaya.
Shirkadda Macaash Investment Limited oo ka shaqeysay iibinta iyo dhismaha guryaha ayaa magaalada Nairobi maanta kusoo bandhigtay shaqooyinka ay ka wadaan xaafadda Parkland ee magaalada tan Nairobi. Munaasabadda shirkadda Macaash ay qabatay ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato iyo macaamiisha shirkadda. Sidoo kale waxaa shirkadda maanta ay xarigga ka jartay guri cusub oo lagu magacaabo Hilaal Apartment oo ay ka dhistay xaafadda Parkland ee magaalada tan Nairobi, iyadoo gurigan loo dhisay qaab ay ka heleen macaamiisha maadaama qolalkiisa ay aada u waaweyn yihiin. Ugu horreyn, maamulaha guud ee shirkadda Maxamed Cabdi Ashkir ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey shaqooyinka ay qabtaan iyo sidoo kale guryaha cusub oo ay hadda dhismahooda ka wadaan xaafadda Parklands ee magaalada tan Nairobi.
Macaash haddaan nahay development, Macaash waa company real estate oo ka jira Kenya. Especially waxaanu developmentyo badan ka wadnaa xaafadan Parkland, projectyada oo laga bilaabo from one bedroom ilaa iyo family rooms oo ilaa six bedroom. Waxaan jeclaan lahaa maanta marka inaad farxaddan nagala qayb qaadataan, oo especially customerkeena iyo clientgeena meesha maanta inta badan oo fadhfadhida, kuwa wax naga gadan doona iyo kuwii naga gatayba, inaad feedbackiina noo reebtaan oo aad nagala qayb qaadataan. Waxaan kaloo maanta idinku talagalnay projectyadana kaloo socda inaan idinla share gareyno, inaad ayagana nagala qayb qaadataan.
Oo aad, maxaa la dhahaa, wixii taladiina iyo fikraddiina. Opportunity badan baa haynaa, fursado badan baa Macaash ka bannaan. Hadday noqon lahayd guryo qofkii gadanaya, hadday noqon lahayd investment ciddii kala qayb qaadanaysa, guryo dhammaado hadda within next 2 months loo soo guuri doono, iyo hadday noqon lahayd kuwo hadda bilaabanayo oo qofkii investor oo ka qayb qaadanaya oo investmentigaas qayb ka noqonayo. Marka tiimkeenna dhammaan, tiimka saleska iyo tiimka developmentiga iyo injineeradii, kulli dhammaan waa available, meesha joogaan. Please noo imaada. Xafladan waqti dheer ay qaadan doonto, maanta dhan bay socon doontaa. Qof kasta, hataa qofkii saaxiib wacaya, qofkii family wacaya, ilaa galabta casarkii way sii socon doontaa. Marka please soo dhowaada, martiha iska dhiganina. Maantay Macaash idinkay diyaar idiin tahay in idinla qaybsato oo idinkala qayb gasho, inay idii offer inaynu qaadano feedbackiina oo idin dhegaysano baanu diyaar u nahay. Mar kale aad iyo aad baa u mahadsantii inaad nagala soo qayb gashaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii guryaha ka gatay shirkadda Macaash Investment Limited oo isugu jira Soomaaliya ajaanib ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan ay ula dhaqmeen maamulka shirkadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Warsame. Haddii aan faahfaahinkaas siiyo Hilaal iyo Macaash Project, sababtay u kaliftay inaan guri ka gato waxa weeyaan qofka la yimaada idea ka duwan ideada waddanka tiilay waxa uu keenayaa wax wanaagsan oo ka horumarsan wixii markii hore meesha yiilay. Marka markaan arkay quruxda designka, waasaca, maxaan ku yidhaahdaa, meesha parkingka, waxyaalo badan markaan qiimeeyey, waxaan ogaaday inaan laga heli karin guri noocaana magaalada Nairobi. Sidaas awgeed baan u choose garaystay inaan qaato. Waan rajaynayaa dad badan oo arka inay ku qanci doonaan sida aan u jeclaystay u jeclaysan doonaan. Shirkaddu waa Macaash Company, Macaash Product waa company aad u horumarsan. Haddana wuxuu halkan ka wadaa ilaa sideed guri baan malaynayaa. Marka waa company lagu qanacsan yahay wey.
Magacayga waxaa la dhahaa Mubaarak Cabdiraxmaan. Gurigan waxaa ku doortay location aad u qurux badan ayuu ku yaalaa marka koowaad. Marka labaad, waa qolal aad u badan oo waasic ah ayaan ku doortay. Meel fiican uu ku yaalaa oo location aad u qurux badan, waa jawi degan, xaafad qurux badan, priceka waa macquul, aad baa looga shaqeeyey, iyo sidoo kale caawimaad aad u wanaagsan waxaanu ka helnay sharikadda Macaash. Wuxuu uga duwan yahay gurigan guryaha kale Nairobi laga dhisaayo, ma jiro ama way adag tahay inaad aragtid guri lix qol ah. Qolalka waa weyn yihiin, si casri ayaa loo dhisay. Locationku ku yaalana waa location aad iyo aad u wanaagsan oo meel strategic ayuu ku yaalaa. Marka serviceka asagana waa service aad u wanaagsan oo aan marba adag tahay in sharikooyinka kale laga helo, sida Macaash oo kale ayaa suuro gelisay in aan gurigan.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa maanta waxa uu furay tababar ku saabsan horumarka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada ee Somaliland, ayaa saaka si rasmiya gudaha Hargeysa uga furay sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha horumarka waara, Sustainable Development Goals, gaar ahaan dhinaca khuseeya arrimaha deegaanka iyo cimilada. Tababarkan oo ay ka qaybgalayeen shaqaalaweynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidoo kale xafiisyada kale ee dowliga ee wada shaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee shirkani leeyahay.
Nuxurka shirkan maanta aan halku fadhino waxa weeye uu ku saabsan yahay waxaa la yidhaahdo yoolasha waara ama Sustainable Development Goalska. Sideebaa deegaankii oo aad ogtihiin dee inay ku jiraan dhaqaalihii, inay ku jiraan siyaasaddii, inay ku jiraan caafimaadkii, bal arrimihii deegaankii 17-kaa yool, sidii deegaanka institution structure-ka aynu qeybteena ama aynu suuragalba u tahayba in capacitygeena kor loo qaado, si markaa yoolasha wixii inaga khuseeya, inkastoo isku wada xidhan yihiin, la gaadho. Tababarkan mawduucyo muhiima ayuu runtii kofargarayn doonaa, idinkana runtii naafacaya haddaad si fiican u dhugataan. Toobiyadaasi mid kastaaba qiimihiisuu leeyahay.
Ama ha noqdo sidii loo ilaalin lahaa waxyaabaha markaa ecosystemska ah ee dhulka Ilaahayna siiyey ee aynu leenahay, ee markaa waxa la yidhaahdo kaymo ah seere kaymeedyada, hadday tahay dhulka rangelandka aynu leenahay, dhul daaqsimeedkeena, hadday tahay Ilaahay khayraadka aynu siiyey badda ku jira iyo xoolaheennii intaba, dee waxay u baahan tahay ilaalinteedu hab istaraatiijiyadeed oo qorsho. Shalay waxaynu ka hadlaynay strategigii. Strategigii marka laga yimaado, strategigu haddii jeer marka la dhisayo waxbaa la tixgelinaya oo arrintaa iyada ah gundhig u noqonaya. Casharkan maanta gundhigiisu waxa uu noqonaya waxa weeye: sidee baynu yoolasha uga midho dhalin karnaa inaynu gaadhno, isla markaana awooddii nidaam iyo dowladeed ee xafiiska ama structure ee maamul capacitygii hawsha lagu qaban lahaa kor loogu qaadi lahaa, iyadoo taa la tixgelinayo. Waxay la tahay inay arrin muhiima ay tahay. Haddii markaa Ilaahayba kama dhigay aynu arrinta iyada ah gaari weyno ama ay sidii la doonayo inuu u dhici waayaan, arrintaasi runtii waxay keenaysaa saameyn xun ayay ku yeelanaysaa, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay nolosheeni guud ee bini aadamka. Waayo waxaan oo dhami hawadaasi aynu maanta helayno quruxda badan, haddii deegaankeena aynu ilaalin weyno, de waynugu yaranaysaa oxygentaas, waynugu yaranaysaa. Marka waa inaad markaa maanka iyo maskaxda ku haynaa haddaynu waxaas aynu sida laydinku sharxi doono aynu u tixgelin weyno, inay saameyn runtii xun oo aan wanaagsanayn ay ku yeelanayso. Wuxuun baan anigu hadalkay kusoo ururinaya. Hadal badan waqtigaa naga yar habsaamay runtii, inuu naga habsaamana ma ahayn, hawsheena hore u bilaabanaa bay ahayd, waayo waqti baa inagu socda inaynu cashir ka faa'iidaysano, si degan u dhegaysano, wixii had iyo jeerna su'aalaha iyo discussionkana aad badisaan, waayo dee aqoontu dadku bay ku dhex jirtaa, wax meel fog ka yimaada maaha.
Shirkan aynu u joogno, shir howleedkeennan iyo tababarkani, wuxuu ku saabsan yahay hirgelinta yoolasha waara qeybta deegaanka la xidhiidha. Yoolasha waara waxaa sameysay Qaramada Midoobay, ururkan Qaramada Midoobay. Waa 17 yool oo ka eegaya xagga dhaqaalaha, dhibaatooyinka inaga haysta, dhibaatooyinka xagga deegaanka, dhibaatooyinka xagga maxaan idhahdaa siyaasadda ah. Marka maanta waxaynu u joognaa halkan in lagu tababaro wasaaradaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha bahwadaagta la ah ee ka shaqeeya natural resource managementka ama maamulka kheyraadka dabiiciga ah, oo ay ka mid yihiin wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, NADFOR, wasaaradda xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorsheynta. Marka intaas oo wasaaradood oo wada shaqeyn leh oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka buu khuseeyaa oo lagu tababarayaa sidii ay u ogaan lahaayeen mid walba wasaarad kasta qeybteeda.
13 sano ayaa kasoo wareegatay markii maanta oo kale 3dii Diseembar 2009kii weerar xoogan oo qaraxa uu ka dhacay hoteelka Shamow ee Muqdisho, xilli halkaasi mas'uuliyiin ay ku sugnaayeen. Xilligaasi weerarkaasi waxaa ku dhintay mas'uuliyiin kala duwan iyo xubno dhanka iyo aqoon-yahanada ka mid ahaa. Haddaba 13 sano kadib waxaa lagu xusuustaa weerarkii Shamow oo dib loo milicsado 3da Diseembar? Wariyahayga Anas Maxamed Soomane ayaa warbixintan ku eegaya.
3dii Diseembar 2009kii maanta oo kale waxay ahayd maalin madow ah, waana maalin naxdin iyo murugo badan ku reebtay shacabka Soomaaliyeed. Waayo waxaa dhacay wax lama filaan ah. Waxaa hal meel oo qura ku geeriyooday ubaxii dalka oo mustaqbal fog hiigsanayay. Goobtana waxay ahayd Hotel Shamow oo ay ka socotay xaflad qalin jebin ah oo loo sameynayay arday dhammaysatay Jaamacadda Banaadir kuliyadaheeda kala duwan. Haba u badnaadeenee arday muddo 6 sano soo baranaysay kuliyadda caafimaadka, kuwaas oo wax ku soo baranayay dal ay colaado sokeeye daashadeen. Xafladdu waxay ahayd mid aad u sarreysa, waxaana ka soo qayb galay dad aad u badan sida wasiiro, dhaqaatiir Soomaaliyeed, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waalidiin farxadda la qaybsanayay carruurtooda. Jawigu waxa uu ahaa mid farxadeed, xafladdana waxa ay ku bilaabatay si aad u qurux badan, waxaana dhammaan dadka goobta fadhiyay saqiir iyo kabiirba wejigooda laga dheehan karay siday u faraxsanaayeen. Iska daa waalidiinta ay carruurtooda ka qalin jebiyeen oo iyaguna farxaddooda aan maalintaasi la qiyaasi karin. Waxaa goobta ka bilaabatay khudbado kala duwan, khudbadaha oo ay jeedinayeen maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, macallimiin, arday, siyaasiyiin iyo dhaqaatiirtii wax ka dhigaysay jaamacaddaasi, iyagoo sidoo kale goobta lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlayay qiimaha waxbarashada. Daqiiqado markii ay xafladdu socotay ayaa waxaa makarafoonka qabsaday oo goobta lagu soo dhaweeyay Professor Dufle oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu sarsareysay Jaamacadda Banaadir. Doctor Cusmaan Dufle markii uu qaatay khudbadda daqiiqadana ugu hadlayay, waxaa isbedelay goobta, waxaana jawigu uu noqday sidan. Markii qaraxa uu dhacay uu jawigii isbedelay kadib ayaa waxaa la kala guray meydadkii iyo dhaawacyadii oo ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana goobta laga qaaday meydadka 30 qofood iyo dhaawacyada 50 kale. Dadkii ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare Professor Cabdulaahi Axmed Cadow, iyo wasiirkii caafimaadka Doctor Ciise Qamar Aadan Cali. Dhaqaatiirtii ku geeriyootay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Dr. Maxamed Aadan Warsame Shahiid, guddoomiyihii hay'adda Banaadir ee tacliinta sare ee caafimaadka. Dhaqaatiirtii ku dhaawacantay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Dr. Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, hormuudkii kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Dr. Cabdulaahi Xuseen Bushkuleeti ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Dr. Cabdulaahi Xuseen Maalin iyo Dr. Tahliil Cabdi Afrax. Sidoo kale qaraxa waxaa uu galaaftay waalidiin u tagay xafladda inay farxadda la qaybsadaan carruurtooda, balse qaarkood ku dhintay qaraxa, halka kuwo kalena farxaddoodii loogu bedelay geerida carruurtooda. Dadkii qaraxaasi ku dhintay waxaa ku jiray suxufiyiin, waxaana ka mid ahaa Allah u naxariistay Maxamed Amiin Aadan Cabdulle oo u shaqaynayay idaacadda Shabeelle, iyo Xasan Suweer Xaaji Xasan oo isna ahaa sawirqaade ka tirsanaa telefishinka Alcarabiya. Dowladdii ku meel gaarka ee xilligaasi jirtay oo uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa dadaal ku bixisay sidii caafimaad dibadda ay u heli lahaayeen dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana qaar ka mid ah dhaawacyadaasi la geeyey dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo Sacuudiga. Waxaana dhaawacyadii Sacuudiga la geeyey ka mid ahaa Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada xukuumaddii ku meel gaarka ahayd Saleebaan Colaad Rooble oo u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi. Haddaba Professor Cusmaan Dufle oo ahaa shaqsigii isagoo khudbadda ka jeedinaya munaasabadda qalinjabinta ee ardayda Jaamacadda Banaadir markii uu qaraxu dhacayay ayaa ka warramaya maanta oo kale 3dii Diseembar waxa uu ku xasuusto.
2 daqiiqo aan muxuu ibar aan hadlayo, Professor Shahiidna uu ka soo degtay muxuu ahayto meeshii wuxuu tegey kursigiisii ma tegine, Ibraahim Xasan Cadow, Allah u naxariistay, wasiirkii tacliinta sare ayuu ag fadhiistay oo booskayga sii fadhiistay. Haddaba yacni 2 daqiiqay bar markaa hadlayey ayaa waxaa dhacday masiibo, qarax, masiibo dhaaftay ah oo runtii jawigii oo dhan hal goor oo farxadda ahaa ayaa daqiiqad waxay isku beddeshay yacni jawi murugo, jawi dhaawac, dhimasho, qaylo, yacni dhibaato intii jiri karta.
Isku soo wada duub ee qaraxii ka dhacay Hotel Shamow ee Muqdisho ayaa waxaa ka soo wareegatay muddo 13 sano ah, waxaana weli bulshada Soomaaliyeed aysan ka go'in dhibaatadii iyo mahadhadii uu ku reebay qaraxaasi, maadaama uu ka mid ahaa musiibooyinkii dalka ka dhacay marka laga reebo labada qarax ee ka dhacay Isgoyska Soobe iyo qaraxii ka dhacay Hargaha iyo Saamaha. Anas Maxamed Soomane.
Guud ahaan daawadayaal, warkayaga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamirada iyo farsamada Muqdisho waa Maxamed Aadan Xaamud, dhanka iyo xafiiska Londonna waa Bashiir Bocor. Tani kulan dambe, nabadgelyo.